Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabahay daabaceen. Barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabahay qoraan wargeysyada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wargeyska lagu magacaabo Xuriyaad Daily News ee kasoo baxa dalka Turkiga, oo wax ka qoray hadalla dacayaad ah oo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo ku aadan in dowladda Turkiga ay jartay gargaarkii dhaqaalo ay sii jirtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa arrintaasi ka hadashay. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wadihii waday diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya ee kusii jeeda magaalada lagu magacaabo Rome ee dalka Talyaaniga ayaa dowladda Switzerland ay ka hadashay, iyadoona la sheegayo in wadaha ama bayloodka ama duuliyaha diyaaraddaasi oo ku-xigeen u ahaa duuliyaha sare ee diyaaraddaasi in uu diyaaradda afduubtay, iyadoo la beeniyey in afduubka diyaaraddaasi howlo argagixisanimo ay la xiriirtay. Waxaa warbixin arrintaasi ku aadan wax ka qora wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Qodobada kale ee barnaamijka aad kaga baga doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Midowda Yurub qeybtiisa tababarada siisa ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka uga furi jirtay magaalada ama dalka Uganda oo toddobaadkan loo soo raray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona xaflad arrintaasi lagu weyneynayo ee ka dhacday isla gudaha magaalada Muqdisho. Wargeyska lagu magacaabo New Vision ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa arrimahaasi wax ka qoray, barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kooxaha dagaalada ka wada wadanka Syria ee lagu magacaabo ISISna waxaa lagu eedeeyey in ay kooxaha waa kooxaha dagaalyahanada ee ajaanibta ee ku nool dalkaasi Syria inay si khasab ah ay ugu darayaan gabdhaha Suuriyaanka ee dalkaasi. Wargeyska lagu magacaabo Asharq Al-Awsat ee kasoo baxa bariga ee kasoo baxa magaalada London, hase haatee bariga dhexe wax ka qora, ayaa arrintaasi wax ka daabacay, barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wargeysyadaas ayaad ku maqli doontaan oo aad kaga baga doontaan barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabihi ay qoreen. Ee kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabihii ay daabaceen oo toddobaadkiiba laba jeer Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aad kala socotaan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabihi ay daabaceen. Wargeyska lagu magacaabo Xurriyad Daily News ee kasoo baxa dalka Turkiga, islamarkaana ah wargeys maalinla ah, ayaa waxa uu qorayaa dowladda Turkiga ayaa waxa ay beenisay oo iska dheereysay inay jartay gargaarkii lacagaha ahaa ee lasii jiray dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay hoosta ka xariiqtay in ay wado dadaalkeeda ku aadan inay gargaar lacageed oo toosa ay siinayso Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya sanadkan 2014-ka. Hadalladaas oo aada u burinaya warbixino dhowaan lasoo daabacay oo si khalada loo turjuntay oo ku aadan arrimaha taageerada dowladda Turkiga ee ku aadan Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay si cad u sheegtay in gargaarkaasi loogu talagalay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo soo bilowday sanadkii 2013-ka oo ahaa mid toos ah ama si toosa loogu wareejinayo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, kaas oo si hagaagsan loo daabacay ama si hagaagsan loo meelmariyey. Waxayna sheegtay in ay dacayaad tahay hadallada ku aadan in dowladda Turkiga ay jartay gargaarkii lasii jiray dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay ama warbixintan wargeyska u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay dowladda dalka Turkiga in gargaarka la siinayo Soomaaliya uu ku salaysnaado mid bishiiba taageerada ama bajetka loogu talagalay habsami socodka howlaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed u hayso in arrintaasi laga dhigo. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidaasi lagu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga sidoo kale waxay xustay in hadaladii dhowaan sida khaldan loo fasirtay ee ku aadanaa taageerada la siinayo dowladda Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca dalka Turkiga ay tahay wax kama jiraan oo sidii loogu talagalay uu soconayo. Hadalkaas laga soo saaray magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii dhowaan ay soo baxeen hadalla ku aadan in dowladda Turkiga ay joojisay gargaarkii ay sii jirtay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya.
Saraakiil ka tirsan dalka Turkiga ayaa sidaasi wakaalada wararka ee Reuters u sheegay, waxayna sheegeen in aan gebi ahaanba la joojin oo hadallada ku aadan arrimahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah. Dowladda Turkiga ayaa waxay mashaariic kala duwan ay ka wadaa gudaha caasimadda Muqdisho, taasoo dad badan aada usoo jiidatay. Waxaana ka mid ah mashaariicda ay dowladda dalka Turkiga ay ka hirgelisay gudaha dalka Soomaaliya dhisidda wadooyinka istaraatiijiga ah ee muhiimka ee dhexmara magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, iyo sidoo kale hirgelinta cisbitaallo iyo dayactirka cisbitaallo kale oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo dad badan ay soo dhaweeyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen arrin horumar ah oo soo celinayso dib u helidda adeegyadii kala duwanaa ee shacabka loogu talagalay, kuwaas oo ku baxay xilligii ay socdeen dagaaladii kala duwanaa ee soo maray waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Taasina waxayd warbixinta uu daabaca wargeyska kasoo baxa dalka Turkiga ee Hurriyet Daily News lagu magacaabo. Iminkana aan u jaleecno dhinaca wargeyska lagu magacaabo Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Magaalada Geneva ee dalka Switzerland hadal kasoo baxay ama afhayeen u hadlay ayaa lagu sheegay in nin ama afduubkii loo geystay diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya aysan ahayn mid la xiriirta falal argagixisanimo, iyadoona afduubkaasi uu ahaa mid uu geystay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda la shaqeynaya Ethiopian Airlines la yidhaahdo, kaasoo flightkeeda ama duulimaadkeeda uu kusii jeeday magaalada, uu kasoo baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga maalintii Isniinta. Waxaana weerarkaasi laga sheegayaa inuu geystay nin kaaba shaqaalaha ah ama kaaba bayloodka ah, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay Geneva oo airportka magaalada Geneva wariyaasha kula hadlay. Waa duuliyahaas labaad ayaa la sheegay in uu la wareegay duulinta diyaaradda, waxaana la sheegay xilligaas in duuliyihii diyaaradda uu aaday musqusha xilligaas oo uu xaajo gudanayay. Waxaa sidaasi yiri nin lagu magacaabo Bertrand oo arrimahaasi ka hadlay oo afhayeen u ahaa xukuumadda Geneva. Sidaas ayuu wariyaasha u sheegay, waxaana ninkaasi uu sheegay in uu cabsi badan uu ka qabay dalkiisa, isagoo sidoo kale uu doonayay inuu magangelyo siyaasadeed uu ka helo waddanka Switzerland, sida afyeenkaasi uu hadalkaasi ku daray. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadka 1983-dii, isagoona la sheegay inuu yahay nin muwaadin Ethiopian ah oo ka shaqeynayay diyaaradda Ethiopian Airlines la yiraahdo. Waxa uu doonayay inuu diyaaradda uu kasoo cagadhigiyo airportka diyaaraddaasi, waa airportka diyaaradaha ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Arrintaasi ayaa hadalhayn badan ay kasoo baxday markii uu soo gaaray wariyaasha war la xiriira in diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya la afduubtay oo kooxa hubeysan ay afduubteen, iyadoona wararkii hordhaca ay sheegayeen in kooxa afduubayaal ah oo aan heybtooda la aqoon ay afduubteen. Hase haatee dowladda waddankaasi Switzerland ay ka hadashay oo la sheegay in ninka afduubtay diyaaraddaasi uu ahaa mid ay cabsi u geysay. Waa tahay daawadayaal, iminkana warbixin kale uu daabacay wargeeska lagu magacaabo New Vision. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad aada u weyn oo ku aadaneed ama lagu aas-aasayay xafiis cusub oo xafiiska tababarka Midowga Yurub ee tababarka siiya ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu ka furanaya magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxaa ka qayb galay ama munaasabadaasi ayaa waxaa xaadiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Midowga Yurub, ciidamada Midowga Afrika ee nabadcelinta u jooga caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi oo ahayd mid aada u weyn ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Andrea Mazzella, iyadoona munaasabadaasi ay ahayd mid xilka lagu wareejinayay taliyaha cusub ee howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo tababarka la siinayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa taliyahaas lagu magacaabaa Genaraal Massimo, waxuuna kasoo jeedaa wadanka Talyaaniga, waxaana howlgalkaasi uu si dhab ah ula wareegi doonaa, iyadoona xilkaasi loo magacaabay sanadkii 2013-ka bishii December, kadib xaflad ka dhacday magaalada Brussels ee caasimada Midowga Yurub. Wuxuu kala wareegayaa generaalka kale ee lagu magacaabo Generaal Gerald oo xilkaasi soo hayay tan iyo bishii Februaayo sanadkii 2013-ka. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxaana wargeyska New Vision uu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa aada ugu mahad celisay howlgalkaasi in gudaha Soomaaliya laga furo, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Howlgalka tababarka ciidamada Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa waxaa loogu magac daraa EUTM Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaatay xoojinta iyo tababaro la siinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababaro kusoo kala qaatay wadanka Uganda iyo wadamo kale oo daris la ah Soomaaliya, kuwaasoo taageero siiya dowladda Soomaaliya. Qiyaastii in ka badan 3600 oo ciidamo ah oo isugu jira saraakiil xigeeno, kuwa takhasus leh iyo sidoo kale tababarayaal ayaa waxaa lagu soo tababaray wadanka Uganda tan iyo markii bishii Abril sanadkii 2010-ka howlgalka ama tababarkaasi uu ka bilowday wadanka Uganda, iyadoona dowladda Uganda ay kamid tahay dowladaha ciidamadu ay ka joogaan gudaha magaalada Muqdisho iyo wadanka Soomaaliya guud ahaan. Ugu dambeyntiina, wargeyska lagu magacaabo Asharq Al-Awsat ayaa waxa uu leeyahay kooxaha argagixisada ah ee dagaalada ka wada wadanka Syria ee dagaaladu ay ka holcayaan ayaa waxa ay bilaabeen in si khasab ah haweenka Siiriyaanka iyo gabdhahoodaba ay ugu guuriyaan kooxo kale oo mujaahidiin ay ku tilmaameen oo dagaalyahana ah oo qas ka wada gudaha wadankaasi Syria. Kooxaha dagaalada ka wada wadankaasi ee sheegay inay xiriir la leeyihiin ururweynaha oo ururka Alqaacida ayaa waxa ay yihiin kuwa deegaanada ay gacanta ku hayaan ay dadka ay ku khasbayaan inay guursadaan kooxaha kale ee ajaanibta ee dalkaasi u dhalan. Hadalladaasi ama arrimahaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa ay kooxuhu inta badan ay dabeecado isa kamida ay yihiin, iyadoo Soomaaliyana hore ayaan ugu aragnay arrimo la xiriira markii ay kooxo dagaalyahano ah oo dibadda ka yimid oo soo duulay markii Soomaaliya ay yimaadeen in kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadkoodu ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku khasbayeen inay u guuriyaan, taas oo keentana markii magaalooyin istaraatiijiya laga saaray kooxihii Al-Shabaab in gabdhihii Soomaaliyeed ee raggaasi ay faraxumeeyeen inay gadaal uga tageen, iyagoo weliba ilmo ajaaniba qaarkood ay ka dhaleen. Wargeyska lagu magacaabo Asharq Al-Awsat ayuu ahaa. Guud ahaana isaga ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena wargeysada iyo waxyaabay ay daabaceen. Barnaamijkan lamida, dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta aan dib u kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.